الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والأمر قبل الوقت قد تعلق بالفعل للإعلام قد تحقق، وبعد للإلزام يستمر حال التلبس وقوم فرض، فليس يجزي من له يقدم ولا عليه دون حظر يقدم، وذا التعبد وما تمحض للفعل فالتقديم فيه مرتضى، وما إلى هذا وهذا ينتصب ففيه خلف دون النص قد جلب. وقال إن الأمر لا يوجه إلا لدى تلبس منتبه، فاللوم قبله على التلبس بالكف وهي من أدق الأصوص، وهي في فرض الكفاية فهل يسقط الإثم بشروع قد حصل للامتثال كلف الرقيب فموجب تمكنا مصيب، وبينه والابتلاء تردد شرط تمكن عليه انفقد، عليه تكليف يجوز ويقع مع علم من أمر بالذي امتنع في علم من أمر كالمأمور في المذهب المحقق المنصور. والأمر أمر amarka oo qabla alficli ficli hortii ahaaday, amarka oo qad tacallaqa ku xidhan bilficli same qabla alwaqti waqti hortii ahaaday, amarka oo qad tacallaqa ku xidhan bilficli ficli ku xidhan, qad taxaqaqa amarkaa wuu sugnaaday liliclaami is-ogeysiin ayuu u sugnaaday. Wa bacdu wa bacda dukhuuli lwaqti waqtiga gelidii kadibna lililzaam ayuu u sugnaaday, yastamiru wuu daa'imi xaala talabusi. Wa qowmun qolana faruu waa carareen. Yacni wuxuu leeyahay amar ayaa soo arooray, amar keli maaha, takliif oo idil, axkaamu takliif ayaa soo arooray. Waayahay waajibkii iyo manduubkii iyo xaaraam iyo karaahi iyo khilaaful owlaa xataa ku dar iyo mubaax wixoo dhan dabada ka mar. Xukum takliifi ayaa soo arooray. Xukumkaa takliifigaana waa muwaqat, waqti baa lagu xiray. Haddaba waqtigiisiyoon gelin ayuu takliiftii lagu sheegay, waqtigiina ma gelin, waqti lama gaarin. Haddaba waqtigii oon la gaarin takliiftan lagu saare macnaheeda muxuu yahay? Macnaheeda ficligii inaad samaysa ma aha waxa lagaa rabo, ilaa ficliga waqtigiiba lama gaarin, ee waxaa lagaa rabaa liliclaami walictiqaad, waa lagu ogeysiinhayaa inaad ictiqaadiso, weliba aad casmiso oo waqtigaa marka la gaaro inaad ficligaa samayni. Miihaal, salaad duhur waqtigeeda lama gaarin, amar baana la saaran salaadda duhur inaan tukanno. Amarka macnihii waxa weeye liiclaam, waana la ogeysiiyey oo sideedaba takliifkaa takliif iclaami buu noqonaya, takliifun iclaamiyun waa takliif is-ogeysiin ah, waxaa in lagaa doonayo ficligaa ayaa lagu ogeysiinhaya, ma aha takliif ilzaami ah. Waqtigii marka uu galayna takliif wuxuu isu bedelayaa ilzaami, samee wey markaa waqtigii hadduu galay. Takliifta qabla alwaqti liliclaam wa bacda dukhuuli alwaqtina lililzaam, isku laazimin wey. Oo takliiftii marka waxay u qaybsamay iclaami, takliifun iclaamiyun wa takliifun ilzaamiyun. Waa yahay salaaddii duhurka waqtigeediyaa galay, ilzaami bay noqotay, salaaddii aan galnay, Allaahu akbar. Salaaddii haddii aan galnay amarkii na saarnaa takliifiga ahaa mana saaran yahay weli? Mise amarkii wuu naga haray, salaaddii waaba wadnaaye? Sida raajixa amarkii waa na saaran yahay ilaa salaadda juska u dambe aan dhammayno oon salaama noqsanno. Amarkii aqiimu salaata ahaa sidii buu u taagan yahay, noo saaran yahay. Juska u dambe markaan samayno ayuu amarkaa naga haray. Wa qowmun faruu, qole waxay yidhahdeen maya, oo Juwayni iyo Ghazaali iyo qole Muctasila iyo qolooyinkana waxay yidhaahdeen mar haddii ficligiiba aad bilowdo amarkii waa haray. Maxaa dhacay? Takliif taxsiilulxaasil wax la yidhaahdaa imaanaya. Sallisoo laguma laha tuko, haa he waaba tukan haya, waa aqiimu salaata, hee salaaddii anoo ku jira haddana tuko, waaba tukan haya, salaad kale maa samayna, taxsiilulxaasila imaana bay yidhaahdeen. Yacni arrinkaasuu ka hadlaya. Walamru takliifoo idil ayaa loo wadaaya, amar keli ma aha. Walamru amar, amarka oo qablalwaqti waqtiga hortii ahaaday, amarka oo qad tacallaqa ku xidhan bilficli samayn ku xidhan, qad taxaqaqa amarkaa wuxuu ku xaqiiqoobay.
Liliclaami is-ogeysiin lagu ogeysiinayo iyo inaad ictiqaadiso ood weliba casmiso. Wabacdu walamru bacda dukhuuli lwaqti buu u jeedaa. Waqtiga marka uu galo kadib amarka lililzaami buu u sugnaaday, isku laazimin. Yastamiru amarkaa wuu daa'imiyo wuu soconi. Xaala talabusi ficliga gudagalkiisa xaaladiisana wuu soconayo, amarkii waa ku saaran yahay. Wa qowmun qolana faruu istimraarkaasi ayay ka carareen oo ay yidhaahdeen mar haddii aad gashay amarkii istimraar weeyaano wuu soconayaa may. Falaysa ma aha ficligii yujzi'u mid gudayo man ruux ka gudi maayo yuqadimu hormariyey lahu ficliga, walaa calayhi walaa yuqdimu ku dhiiran maayo calayhi cala taqdiimi horumarin duuna xadrin mancin iyo diidda la'aanteeda. Wadaakaa atacabudu cibaadadii weeye. Wamaa kii tamaxada u baraxbeelay lilficlina fataqdiimu horumarin murtadan mid laga raadli noqda weeye fiihi taqdiimka. Wamaa kan yantasibu u nisba sheeganaya ilaa haada wa haada fa fiihi waxaa ku sugan khulfun duuna nasin, naska oo qad juliba la soo jiiday. Yacni wuxuu leeyahay amarka hadduu muwaqat ama waxaa la isku kalifay ficliga mukalafka mukallafu bihiga ah waqti buu ku xiran yahay, soo ma ahan? Waqtigaas ka hor amarkan lagu saaray lililzaam, waxaan u jeedaa liliclaam waaye. Waayahay liliclaam ha ahaadee inaan waqtiga ka hormariyo iskaba sameeyo ma suuroobi karta, oo waqtigii oon la gaarin inaan ficligii la is amray aan sameeyo ma suuroobi karta. Saddexa loo kala qaadi: ficligaa cibaado maxdiga inuu yahay, iyo ficliga mucaamalo maxdiga inuu yahay, iyo ficliga fiihi shaa'ibatu cibaada wa shaa'ibatu mucaamala. Saddexdaasuu u qaybsamay. Ficliga cibaado maxdi ee haddii uu yahay, nas horumarinta oggolaaday hadduusan jirin in la hormariyaa ma asaxayo, oo salaaddii oon la gaarin duhurkii haddaan sii tukanaynaa ma asaxayso. Yaayan asixinayn, ma iska bannaan tahay inaan intaan isa safno sawuu aan nidhaahno? Taana xaaraam waaye. Maxaa dhaa cibaadadood ku ciyaari weeyaano amar alla ma ah waxa aad qaadan hayso. Waa yahay markaa cibaado maxdi ah haddii ay tahay mana horumarin kartid oo horumarka kuma bannaano mana ka asaxayso. Mucaamalo maxdi ah haddii ay tahay horumarkii waa bannaan yahay waana ka asaxaya. Miihaal, nin baa deen aad ka qabta, bisha dambe ayay ku muddaysan tahay oo bishan soo socota ee Dulxija maalinka ciidda inaad bixiso deenkaasaad isku ogeedeen, he inaad hormarisood hadda siiso wayna asixi wayna bannaan tahay, bal way fiican tahayba inaad deenkiisii u hormariso. Ninaa ammaano kuu dhiibtay, ammaanadii wakhtigeedii inaad u hormariso hadduuba kaasoo dalbado waa fiican tahay, wakhtigii loogu talagalay ka horay. Shayga hadduu mucaamalo maxdi ay yahayna taqdiimka waa asaxaya waana bannaan yahay. Hadduu shaa'ibatu cibaada wa shaa'ibatu mucaamala labadaba leeyahay, waa zakada oo kale. Zakada jaanib cibaado weeyaanoo macquulul macno ma aha, cillada lama garanayo oo xoolo gaar ahaaneedaa laga waajibiyey. Marka horeba 8 maal ayaa laga waajibiyey, ansaab gaar ahaaneedna waa lagu waajibiyey, oo ariga waa inuu 40 gaaraa, loodu waa inay 30 gaadhaa, geela waa inuu 5 gaaraa, ansaabtaasaa lagu laasimiyey. 40 neef iyo 100 neef, 40 neef ninka leh iyo 100 neef ninka leh hal zakay wada bixinayaan, hal neefay wada bixinayaan. Yacni macquulul macno ma aha, wax cilladiisa la fahmaya maaha, waa cibaado maxdi ah jaanibka markaad eegto. Jaanib kalena waa mucaamalo oo zakada waxaa loo waajibiyey lisadi khallilfuqaraa, fuqarada dhibaatadeeda in la buuxiyo, oo dadku inay hantigoosad noqdaan oo qaarna ay dhirgaan qaarna gaajoodaana la diidan yahayo, ummaddu walaalnimo iyo takaatuf iyo isgarabsi inuu ka dhexeeyo iyo walaaltinimo ayaa la doonayaayo, inaad adiguna dherigto ninkaa maskiinka walaalkaadana u gaajaysnaadaa la diidan yahayo, xoolahaadaa qayb laga siinaya si walaaltinimada ay u jirto. Jaanibka marka la eegana macquulul macno wey, waa mucaamalo. Haddaba cibaadadu waxaan u jeedaa ficligu mar jaanib hadduu cibaado ka yahay jaanibna mucaamalo ka yahay, waa la isku khilaafsan yahay, ma la horumarin karaa?
Oo jaanibka mucaamalada inta la eego iyo faqiirka hadduuba baahan yahay, intaan 2 bilood 3 bilood kadib siin lahaa zakada, hadda aan sii siiyo, ha iska sii cunee. Bisha Ramadaan markay dhammaato sakaatulfitrigaan maskiinka siin lahaa, alla ilahay bisha bilowgeedaba aan siiyo, haba ku sii soomee, waaba rafaadsan yahay. Oo jaanibka mucaamalada marka la eego iyo ma ahay jaanibka cibaadada inta la eego, wakhtigii loogu talagalay lagama horumarin karo in la yidhaahdo, hadduusan markaa nas bannaynayaa jirin. Nas bannaynaya hadduu jiro de waa sidoo kale, oo sakaatulfitriga 2 maalin oo kale in la horumarin karo nusuusaa la hayaa. Waayahay, weysada in wakhtigii salaada laga hormarin karo iyada nusuusaa la haya. Wixii nas loo hayo waa meeshiisa, laakiin waxaan nas loo haynin cibaado wixii eena lama hormarin karo, mucaamalo wixii eenana waa la hormarin karaa, wixii isku jir ena waa la isku khilaafsan yahay. Intaasuu ka hadlaya. Falaysa ma aha yujzi'u mid gudayo ficligii la hormariyey, yujzi'u ma ficligii, falaysa ma aha yujzi'u ficliga mid gudaya, man qof kama gudayo, yuqadimu hormariye lahu ficliga, ficliga qofkii hormariyey kama gudayo, kama asaxayo, yuusan ka asixine. Walaa yuqdimu kuna dhiiran maayo, calayhi calaa taqdiimi horumarintii ku dhiiran maayo, duuna xadrin diidda loo diiday la'aanteeda. Oo hadduu ku dhiirado wuxuu ku dhiiranayaa isagoo xaaraam ku dhacay oo loo diiday. Waayahay, wadaa kaa aan kuu sheegayaan la hormarin karin, horumarkana lagu dambaabayo, attacabudu cibaadada, kii cibaadada ahaa weeye. Wamaa kii tamaxada u barax beelay lilficli, ficli iyo mucaamalo u barax beelay, fataqdiimu horumarin fiihi kaalaho fii waqtihi laga hormariyo murtada, fataqdiimu horumarin fiihi ficligaa la hormariya murtadan mid raalli laga yahay wey, waa la ogol yahay. Wamaa shayga yantasibu u nisba sheeganayo ilaa haadaa cibaade iyo wahaadaa mucaamalo labadaba u nisba sheeganayo, fa fiihi kaa waxaa ku sugan khulfun khilaaf, duuna nasin nas la'aantii ayuu khilaaf ku sugan yahay, naska oo qad juliba la soo jiiday. Nas haddaan loo haynin khilaaf ayaa ku sugan. Wa qaala ina alamra laa yuwajahu ila ladaa talabusi muntabihun fallawmu qablahu calaa talabusihi bilkafi wahiya min adaqi lususi. Wa qaala muntabihun mid baraarugsan wuxuu yidhi ina alamra amarka laa yuwajahu la jihayni maayo ilaa ladaa talabusin gudagal agtii mooye. Fallawmu canaan qablahu laiscanaantaana calaa talabusi gudagal ayuu ahaaday canaantaasi bilkafi ka joogidda laysku canaananayo, ka joogid la gudagalo. Wahiya arrintaana min adaqil ususi, asaasyada wax lagu dhiso kuwa ugu qarsoon ayuu ka mid yahay. Halkani wuxuu ka hadlayaa mas'ale ay wataan qolada mubtadicada ah oo ashaacirada iyo muctasilada iyo weliba jahmiyada ay ka keeneen, oo waxay leeyihiin bani aadamka sidiisabaa hal qudruu leeyahay yidhaahdeen, laba qudro ma laha. Qudradaasina ficliga marka uu galuu bilaabo macal ficligay la socotaa keli ah, qablalficli qudro ma leh. Oo salaadda intaadan bilaabin qudro salaadda aad ku samayso ma lihid, laakiin salaadda markaad bilowdaad qudradii ay imaani. Warkaasay keeneen. Waayahay, marka waxay leeyihiin mar hadday sidaa tahay amarka qabla salaad salaadda samee in lagu dhaho maba suuroobi karto. Oo salaad tuko adoon salaaddiiba gelin salaad tuko in lagu yidhaahdo ma suuroobayso. Wax salaadina muxuu ahaa laguma amrayo. Oo salaad haddaan lii amrinoo salaadda ka tago soo ma dembaabayo, mise dembi ma lihi mar haddaan lii amrinba salaad? Ma dembi waad leedahay, laakiin dembiga dhan kaluu ka imaana ku lahaa. Dhankee waay? Ficligan aad ku jirto oo tarkiga ah, ilaa salaadda haddaadan tukanin tarku salaadaad ku jirtaa maahano, tarkigaas ficli waaye, ficligaasaad ku dembaabi hays oo tarkiga ah. Saxiix, waddadaasay mariyeen. Warkaana baatil weeye, maxadi ah. Bini aadamka laba qudruu leeyahay. Qudra waxa weeye qudra qabla alficli, ficliga intuusan samaynin qudruu yeelan karaya. Oo ruuxa markuu saliim yahay ee badbaadsan yahay oo caafimaadsan yahay oo xibnihiisa ay dhammaystiran yahayn, wax salaadda u diidaya uusan jirin, salaadda uu samayn karo, qaadir lisalaad, waa tukan karaya.
Salaadda marka uu bilaabana maca alqudrati, maca salaatina qudra la socotaayo, qudradaasi saddex arrimood ayay ka kooban tahay. Qofka inuu casmiyo horta, inuu saliim yahay oo qudradii qabla alficli ahayd way la socotaa, waa inuu karayo kow. Casmina waa inuu sameeyo, ficligan inuu sameeyo waa inuu go'aansadaa labo. Saddexaad tawfiiq min Allaahina waa inay timaadaa oo Ilaah waa inuu ugu kaalmeeyaa ficligaa inuu samaynayo. Saddexdaa arrimoodoo isla socdayuuna ficligii ku samaynaya. Saddexdaa arrimood mid ka mida waa qudro asaga uu leeyahay, ama laba ka mida waa qudro asaga uu leeyahay, qudra qabla alficli ah iyo qudra maca alficli ah. Tan saddexaadna waa tawfiiq Rabbi subxaanahu wa tacaala, waafajinta uu ruuxa waafajiyo. Marka laakiin in la yidhaahdo hal qudro keliyuu leeyahay, ficligii intuusan bilaabin qudraba uma laha ficliga inuu sameeyo, sidaa darteeda amar loo jihaynayaa ma jiro oo la leeyahay ficligaa samee. Amarka wuxuu jihaysmayaa oo keliya markuu ficliga bilaabo. Ficliga intuusan bilaabinna amar uma jihaysmayo, laakiin wuxuu ku dambaabayaa ficliga uu ku jiro oo qaadirka uu ku yahay oo kafiga ah. Sidaa in la yidhaahdaana ahlu bidca wata, waana baatil. Musanifka muntabih buu ku sheegay, mubtadic inuu yidhaahday ahayd. Wa qaala ina alamra laa yuwajahu ila ladaa talabusin mubtadicun inuu yidhaahday ahayd. Muntabihu nin baraarugsano wax yaqaanuu ka dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi muntabihun mid baraarugsanoo mubtadica, ina alamra amarka takliifoo dhan ayaa soo geliya, amar keli maaha, laa yuwajahu lagu jihayn maayo qofka ilaa ladaa talabusin gudagal agtii mooye. Markuu gudagalo unbaa amarkii lagu jihayni. Fallawmu canaan qablahu qabla talabusi gudagal hortii la canaanto oo la yidhahdo waa dembaabtay, kaa'inun wuxuu ahaaday canaantaasi cala talabusi gudagal bilkafi, kafi buu gudagalay, ka joogid ficliga uu ka joogo. Wahiya asaaska ay sheegeenna min adaqil ususi, asaasyada wax lagu dhiso kuwa ugu qarsoon wey. Asaasyada wax lagu dhisay ugu qarsoontahay. Wuxuu leeyahay amarka ruuxa amarkii looma jihaynayo, laakiin kafi buu ku sugan yahay oo kafiga manhiyun canhu weeye, waa laga nahiyey, soo maahan? Haddaba nahyi ku soo arooray ha fadhinin ma jiro. Salaadda markay gasho laa taqcud ama laa tatruki salaad, amar ku soo aroore ma nahyi ku soo aroore ma jiro. Hadduusan nahyi ku soo aroorin, amarka didkiisa nahyi ah, amarka didkiisa yaa nahyi noqonaya, soo maahan? Oo aqiimu salaata oo amar ah didkeeda ayaa nahyi ah, nahyigaasu ku sugan yahay. Oo waxaa isweydiina amarka soo adigii diiday oo ku dhahay ruux maba loo jahaynayo, amar meeshii ma yaallo oo amarkii adaaba diiday. Amarkii haddii aad diidda nahyina meesha ma yaallo, saxiix? Amarna meesha ma yaallo, nahyina ma yaallo. Marka nahyi iyo amar midna hadduusan oolin, asaaska aad ku dhisahaysa xagee ka timid? Min adaqil usul saas uu leeyahay. Asaasyada wax lagu dhiso kuwa ugu qarsoon ayuu ka mid yahay. Wahiya fii fardi alkifaayati fahal yasqudu alithmu bishuruuci qad xasal. Wahiya mas'aladaasi fii fardi alkifaayati ayay ku sugnaatay, fahal yasqudu miyuu dhacayaa alithmu bishuruucin qad xasal? Yacni wuxuu leeyahay mas'aladaas faa'iidada ka soo bixiya waxay tahay fardulkifaayaha meel dambena waa ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala amarka marka uu ka hadlaye qaybinaye. Fardulkifaaya, meyd baa dhintay, meydkaas mu'miniinta ogoo dhan waajib wuxuu ku yahay afar arrimood inay sameeyaan: inay dhaqaan, inay kanfaan, inay ku tukadaan, inay aasaan. Afarta arrimoodaa ku waajibta. Afarta arrimood waa fardulkifaaya. Qolo naga mid ee arrinkaas haddii ay qabato faradkii waa naga dhacaya, haddii aan la qabaninna waa wada dembaabaynaa, soo sax maaha? Haddaba haddii aan nidhaahno amarka qabla alficli qudru ruuxa leeyahay, qabla alficli qudruu leeyahay, maca alficlina qudradii way taagan tahay. Haddii aan nidhaahno meydkii qolaa u qumay, way dhaqeen, mar hadday gacanta saareene ay dhaqeen, faradkii waajibkii annaga ma naga dhacay? Oo ma waxaan leenahay qoladaasaa u quntay ee khalaas, had dhaqid unbay bilaabeen ogow wixii kale ma ayan taabanin, qoladaasu si gaar ahaaneed ugu waajibay maadaama ay bilaabeen, annagana waa naga dhacay miyaan leenahay? Mise waxaan leenahay ilaa ay godka ka gelinayeenoo ka aasayaan annaga faradkii waa na saaran yahay?
Godka markay geliyaan oo arrimihii ay u dhammeeyaan, markaasuu faradkii naga dhacaya. Labadaa mas'ale ay ku kala dhisan tahay oo haddii la yidhaahdo amarka waxaa la jihaynayaa oo keli ah ficliga marka la bilaabo yaa amarka la jihaynaya, haddii la yidhaahdo qoladan gacanta markay saaraan meydka, horta markii horeba annaga waxa waajib naguma ahayn, laakiin ka joogiddaasa xaaraam ahayd, soo ma ahayn? Kafigaa xaaraam aha. Waa yahay, qoladan kafig markay ka tagaan oy gacanta saaraan, waajibka annaga waa naga dhacay, ayagiina kama tegi karaan, waa inay dhammeeyaan. Haddiise aan nidhaahno waa laba qudraa jirtaayoo qudra qabla alficli baa qudrana maca alficli weeyaan, amarkiina qabla alficli buu jihaysanayaa, liliclaam buuna u jihaysani. Marka horeba waajib buu nagu wada ahaa, gacanta markay saaraanna waajibkii sidii buu u taagan yahay, kulli waana wada saaran yahay ilaa marka u dambe ay aasaan oo carrada ku rogaan. Qolyahan markay meydkii dhaqeen, kanfeen, hadday faraha ka qaadaan oo iska daayaan, meydkiina sidaa lagu tuuro, dee waa wada dambaabaynaa kulligeenna. La dhihi maayo qoladaasaa gacanta saarto ayaga keliyuu farad ku noqday, la dhihi maayo. Amarka markaa ayagaa lagu jiheeye la dhihi maayo. Amarka waa nagu wada jihaysnaa. Hadduu nagu wada jihaysnaa amarkaasi, annaga wuxuu nooga dhacayaa oo keliya qoladii u qumtay afcaashii oo dhan markay sameeyaan. Warkaasuu wadaa. Wahiya ee mas'alada iyo khilaafkeeda fii fardilkifaayati ayuu ku sugnaaday. Fahal yasqutu, miyuu dhacayaa, alithmu, dembigu miyuu dhici, bishuruucin, gudagal miyuu ku dhici, shuruuca oo qad xasala xasilay? Qolaa gudagashoo bilowday, annaga ismigii iyo dembigii ma naga dhacay? Lilimtithaali kallafa raqiibu famuujiban tamakuna musiibu aw baynahu walibtilaa taradada shartu tamakunin calayhim faqada calayhi takliifu yajuuzu wayaqac maca cilmi man amara man cilmi man umira biladii imtanac fii cilmi man amara kalma'muuri fi lmadhabi almuxaqaqi almansuur. Kallafa, wuu kallifay, alraqiibu, allaha raqiib ah, lilimtithaali, samayn darteedu u kallifay. Fa muujibu, nin waajibiyey, tamakunan, inuu ficliga karayuu suuroobayo, musiibun, waa asiibay. Ow baynahu ow taradada, wuxuu noqnoqday takliifkii, baynahu bayna alimtithaali iyo walibtilaa'i, shardu tamakunin, makansi shardigii, calayhi, ficliga la makansado, infaqada, wuu maqnaaday. Calayhi, khilaafka ayuu ku duldhisan yahay, takliifun, takliifka oo yajuusu bannaan oo wayaqacu dhacaya, maca cilmi man, ruux cilmigii micii ku dhacaya, umira la amray, biladii kiina lagu kalifo, imtanaca mancoonaaday, fii cilmi man, ruux cilmigii ku mancoonaaday, amara amray, kalmaamuuri xaal uu la mid yahay, fi lmadhabi, madhab dhexdiisa, almuxaqaqi la halkanna wuxuu ka hadlayaa amar ayaa soo takliif, amarka keli maaha, takliif oo idil, takliif ayaa soo aroortay. Takliifta nagu soo aroortay ee Ilaah una saaray, amarkaba ka soo qaad, Ilaah ma wuxuu noo kalifayaa ficliga inaan samaynuu doonayaa? Ficliga in la sameeyuu doonayaa bes, wax kale ma doonayo. Mise wuxuu doonayaa laba arrimood mid un: ficliga in la sameeyo inuu doonayo, iyo ma ahay ficliga in la sameeyo inuusan doonaynine imtixaan ay arrintu tahay. Ficligan bal inaad u qasdiyo oo aad u niyooniyo inaad samayso aad ku talageli, imtixaamkaas iyo imtithaal, labadaas in lagaa doonayo mid un, iyo ma ahe imtithaal keliya lagaa dooni. Haddii la yidhaahdo imtithaal keliya ayaa lagaa dooni, yacni ficliga inaad samayso keliya lagaa dooni, waxaa laazima ficliga qaadir waa inaad ku tahay lagugu kalifayo. Ficliga lagugu kalifayo ficli qaadir aad ku tahay ood makansan karto ood qaban karto waa inuu yahay. Fa muujibun tamakunan musiibun waa haddii imtithaal lagaa doonayo ee ficliga inaad samayso. Haddii imtithaal lagaa doonayo, ibtilana ay dhici karto, ficliga inaad samayso waa lagaa doonayaa. Maya, waxaa dhici kartaa ficliga inaad samayso inaanba lagaa doonaynine lagu imtixaanayo un, taana waa dhici kartaa. Haddii arrinta ay sidaa tahay, tamakun shardi maaha markaa, oo ficli aadan karaynin in lagu amro waa dhici karta. Markaa lagu amrana la eegayo bal ficliga inaad u murgiyo, aad dooniyo, aad jeclaanayo, od isleedahay alla ilahay ficligaasi haddaad kari lahayd waa qaban lahayd, iyo inaadan danka yeelanaynin. Waxaana raajixa qoolka dambe. Miaal, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Ilaah wuxuu ku kallifay wiilkiisa inuu gowraco. Waayahay, gowraca wiilkiisa la gowracaye ficligaasi samayntiisa lama doonaynin, imtithaal lagama doonaynin, oo wiilka inuu gowraco lama doonaynin. Waxaa la doonaya ibtiluu ah, imtixaan. Balaaun cadiimun aayaddii maxay ahayd? Ina hada lahuwa albalaau alcadiim, soo ma? Imtixaan buu ahaa, la imtixaanayay, wiilkiina lama gowracin, laakiin waa la samayn lagama doonaynin, ibtilo darteeda ayaa loo kalifay Ibraahim. Ficligaa inuu sameeyana lagama doonaynin, keliya waxaa laga doonayay arrinkuu qabtay oo ahayd wiilkiibuu u sheegay, wuu soo qabtay, wuu xirxiray, wuu seexiyey, mindidii soo qaatay, qoorta inuu mariyuu ku talagalay. Markuu qoorta marin rabay umbaa laga qabtay intuusan marinin. Muctasile maxay leedahay? Kitaabkii yaraa waxaan kusoo barnay Imtaaculcuquul, waagii ma dhammayna horta. Ha, Imtaaculcuquulka kitaab fiican buu ahaayo, munar iyo muctasile iyo balaayu la murmayey. Waxyaabuhu qoraya waxaa ka mid ahayd mas'aladan markuu ka hadlayay yaa wuxuu leeyahay muctasila waxay yidhaahdeen wiilkii markuu seexiyey yuu mindidii mariyey, wuu mariyeyba. Hadduu mariyey qoortiya waxay noqotay nuxaas ku lahaa, biray noqotay, mindidii agoon weyse. Waaye ibtilaahay diidan yihiina ogow. Taana waxaa ka hor timiduu asagu ku radiyey, sheekha kitaabka iska lahaa wuxuu ku radiyey: war takliifu maa laa yudaaqa ma ogolidiin, qoortan birta noqotay muxuu ahaa gowrac in la yidhahdana takliifu maa laa yutaaqa ay noqoni, marka madhabkiini aad burinaysid. Marka waka adigu takliif maa laa yutaaq mas'ale kale weeyaan, waa arki doonaa insha Allahu tacala, musanifkaaba keeni doona. Laakiin imtithaal iyo ibtila amarku labadaba wuu noqon karaya. Imtithaal waa sida u badan, ibtila dartii in lagu amrana waa dhici karta. Yacni mithaal, waxaa nala amray jihaad. Jihaadka ummadoo dhan ayuu waajib ku yahay, weliba ragga waajib buu ku yahay, soo maaha? Waajib ha ku ahaadee ama sunno midkuu doonaaba ha noqdee. Waxaa dhici kartaba maahe, waxaaba laazim ah dadka qaar qaadiriin maaha, ma karayaan jihaadkii, xoola ma haystaan ay ku jihaadaan, muxuu ahaa, ama waa xanuunsan yihiin ama waxbaa sika ah. Hee qoladaasi amarka markii hore wuu shamlinayaa, laakiin lil ibtilaa'i weeyaane, markay kari waayaan lagama rabo, waa laga daynayaa waka. Markaasuu wuxuu leeyahay mas'aladii oo tafriicu sameeyey, wuxuu yidhi waxaa dhici kartaa waxa lagu amrayo in lagu amray waad og tahay, aad ogaatide waxaan inaad samayni doonto iyo in kale ma ogid. Yacni ficligan inaad hadhow kari doonto inaad kari doonin ma garanaysid, oo ibtila iyo inuu yahay waxaan lagu amrayo iyo imtithaal inuu yahay ma garanaysid, laakiin in lagu amraad og tahay, ficligaa lagugu kalifay. Laakiin qofka aamirka ah wuxuu og yahay ficligan inaan samayn doonin, sida Ibraahim oo kale. Ibraahim waa la amray wiilkiisa gowrac. Ilaahii aamirka ah muxuu garanayay? Muxuu ogaa inuusan gowrici doonin, soo maahan? Laakiin Ibraahim ma uusan ogeyn, aamirkii baase ogaa. Fii cilmi man amara waay, qofkii amraa og. Taasi waa mas'ale. Masalada labaad waxaa weeye, waxaa dhici kartaa kii amray iyo kii la amray labadooda inay og yihiin inuusan ficligan dhici doonin. Kan amray waa og yahay, kan la amray laftii waa og yahay. Yacni mithaal iska taqdiiri ayay keenaan. Waxaa dhici kartaa waaguu nabiga noola calayhi salaatu wasalaam hadday dhacday ama ay dhacdo inuu nabiga islaam ku yidhaahdo: "Islaan ay dhegayso, ha berri adiga 9 saac galabnimo, maalin Ramadaan waaye, berri 9 saac galabnimo marka la joogo dhiigaa kugu dhici doona, xeelkaa kaa imaana 9 saac marka la joogo." Haye he, islaantii waxay ogta, laakiin soomna waa la is amray ogow, faman shahida minkum shahra falyasumhu, amarkana waa taagan yahay. Amarkanoo taagan aamirka wuxuu og yahay islaantaa soonka inay dhammayn doonin oo berri soonku ka jabayo. Islaanta lafteedu waa loo sheegay, waa og tahay. Marka islaanta ma waxaa waajib ku ah lil ibtilaa'i darteeda inay habeenkii soo niyooto, maalinkii afxirato, ilaa 9-kii saac iyo dhiiggii laga gaaray ay iska soo naato, markuu dhiigga ka imaado ay afurto? Iyo haddayan sidaa yeelinna ay dambaabi? Iyo ma ahee, maadaama ay og tahay inay soonka dhammayn doonin, ibtila maba ahe, imtithaal keliya laga rabaye, maadaama ayan dhammayn doonin Maba laga rabo soo inay marka horeba niyooto. Labadaa qool waa midke? Qoolka dambaa saxiix ah, oo ruuxa inuu ficliga u qasto, haba ogaado inuusan dhammayn doonin. Qof baa waxaa lagu xukumay dil maalin Ramadaan ah, yaa la yidhi 5 saac markay tahay waa la tooganaa ruuxa, waa go'aan, waa ogyahay in la dilayo, Ramadaanna weeye. Waajib miyay ku tahay habeenkii intuu niyoodo maalinkii inuu iska soomo? Inuusan maanta dhammayn dooninna waa ogyahay. Sida raajixa taasaa waajiba. Ibtilaa wuu noqdaa amarka sida imtithaal uu noqonayo, waxaasuu ka hadlaya. Kallafa wuu kallifaa alraqiibu, allihii raqiib ahaa, lilimtithaali, liajli limtithaali, ficliga samayntiisa darteedu u kallifaa. Famuujibun, nin waajibiyey, tamakunan, ficliga suurowgiisa qof waajibiyey, musiibun, waa asiibay. Oo ficliga ficli la qaban kara waa inuu yahay, qofka waa inuu qaban karaa. Ruuxii shardiya markaasi allaylehe waa uu asiibaya. Ow baynahu walibtilaa, ow taradada, takliif wuu noqnoqday, baynahu imtithaal iyo walibtilaa, ibtilu ku noqnoqday. Baynahu walibtilaa'i xaggee ku cadfaya? Baynahu haaduu ku cadfaya, soo maaha? Calaa madhabi man? Ibnu Maalik iyo qolo yaroo la socotay. Waayo damiir majruur ah haddii wax lagu cadfayo jaarka in la soo celiyaa laazim ahayd, soo maaha? Wacuudu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman, soo maahin? Marka walaysa cindii laazimantuu ku dhaqmay. Taradada wuu noqnoqday takliifkii baynahu imtithaal iyo walibtilaa'i, wa bayna alibtilaa'i imtixaan ayuu u noqnoqday. Shardu tamakunin, suurow shardigiisa, calayhi ficligii uu suuroobi karaa shardigii, in faqada wuu maqnaaday. Calayhi khilaafkaa dushii ayuu ku dhisnaaday takliifun takliif, takliifka oo yajuusu wayaqac. Usuuliyiinta yajuusu waxay u isticmaalaan, jaa'is waxay u isticmaalaan waxa caqli ahaan la suuraysan karo yay jaa'is u yaqaanaan. Ee jaa'is jaa'izun sharcigu dhexdhacayo waa la sameeyey kuma wadaan. Marka yajuusuda wuxuu u jeedaa caqli ahaan way dhici kartaa in shay aadan samayni doonin, inaadan samaynaynin aad og tahay, ama kii amray uu og yahay in lagugu kalifo, caqli ahaan waa u bannaan tahay. Wayaqicu sharci ahaanna way u dhacdu ku wadaa. Wakaa calayhi khilaafkaas ayuu ku dhisnaaday takliifun, takliifka oo yajuusu caqli ahaan u bannaan, wayaqacu sharci ahaanna u dhacay. Maca cilmi man, ruux ogaanshihii miciina ku dhacay, umira la amray. Ruuxan la amray amarka waa og yahay. Biladii jaara majruurka takliifuntu ku tacalluqi, biladii kiina lagu kalifo, imtanaca mancoonaaday, fii cilmi man, ruux cilmigii ku mancoonaaday, amara amray. Kii amraa og ficliga in la samaynaynin. Kal ma'muuri laftiisa waa la mid, ma'muurka hadduu og yahayna waa la mid, islaantii loo warramay waaye. Filmadhabi, madhab dhexdiisa ayuu kula mid yahay, almuxaqaqi ee la sugay, almansuuri ee loo hiiliyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.